Oo la yidhahdo dalkii wuu kala wadi la'yahay yuu ka cabsanayaa. Waa inuu dhaho marka wax kasta iyo juhdi kasta uu ku bixiyo shirka Qaramada Midoobay ka hor intaan la gaarin inuu la heshiiyo Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Abdullahi Deni. Haddee Xasan waqtigiisi dhammaa, maad waqti uma harin. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan waxaan qaylinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu xalay uu siinay telefishinka Alcarabiya waxyaala badan buu kaga hadlay. Jubbaland iyo heshiis inuu jiro uu sheegay oo uu la heshiin doono Jubbaland iyo weliba Puntland labaduba. Balse annaga waraysiga ka hor waxaan helnay xog ku saabsan arrimaha la isku mari la'yahay iyo shuruudaha uu la imaaday Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha dooran ee la doortay ee Jubbaland. Xasan afkiisa wuxuu ka sheegay, haddii aad hadalkayga bayn moodeyso telefishinka Alcarabiya dib ugu laabo, soo daawo. Waayo aniga hadda waa soo dhegeystay, laa xaaja inaan soo qaato hadda mataqana inta aan ku waxayo, waayo xogtii baan ka haystaa. Waxyaabaha badan uu ka hadlayna qaybo ka mid ah ayaan dul mari doonaa. Horta ismariwaaga wuxuu ka imaaday, waxaa jira shir guud oo Qaramada Midoobay oo Xasan Sheekh uu ka qayb geli doono. Xasan Sheekh marka wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe, inta aad xataa dalka ka maqan tahay ee aada joogto muxuu ahaa Imaaraadka, anigaa Kismaayo tegaya, waan kugu sugayaa, halkaa iigu imow, kadibna wax alla iyo wixii khilaafe dhexdeenna yaalay aan ka heshiino. Jubbaland marka maxay tiri? Axmed Madoobe wuxuu yidhi, adeero dhegeyso, annaga marka hore dhib maanan wadin, dhibkan xaggaaduu ka socday, adigun baa abuuray. Waayo dee maamullo ka dhammaaday mandatekii doorashaha qabsanina, haddaa qabsato mataan on kula diriiri baan ku dili, xaggee waxaa lagu arkaa laga maqlay dalka makanigaabaa iskale. Kow horta wuxuu yidhi wax heshiisa oo hadda xilligan aan dhex marayo horta dib u dhig, shirka qaramadii markaa kasoo laabatay kadib aan iskugu imaano, markaasna maxaan ka heshiinaynaa? Wuxuu yidhi kow waa in horta maamulka hadda jira ee Jubbaland, reer Jubbaland ay leeyihiin, inaad horta mataqanaa tiraahdaan maamulkan wada shaqeyn baa naga dhexayso, maamulkii jira wey, ood aqbashaan doorashadii. Laba, waa inaad haddana aad kharashka iyo lacagihii annaga aan xaqa u lahayn ee caalamka aan ka helnay ee khasnadahan mataqaana dowladdiina ku xayiran inaad fasaxdaan. Saddex, arrintii Raskamboni ka dhacday ee dalka lagu dhibaateeyey inaad ka garawdaan oo raaligelin ka bixisaan, aad qirataan khalad weyn inay arrintaa inay ahayd. Saddex, maxkamadiinni gobolka Banaadir wixii ay soo saartay ee ahaa Axmed baa lasoo qabanayaa gafki, raaligelin ka bixisaan, waxaana meeshaa ka saartaan. Intaas markaad la imaataan kadib markaas baynu heshiin karnaa. Goormo laakiin? Shirka Qaramada Midoobey kadib. Oo muxuu markaa Axmed u leeyahay shirka Qaramada Midoobey? Soomaaliya waxaa jooga ergey gaar ah oo u qaabilsan Qaramada Midoobay oo xoogaha u gudbinaya. Meeshaa marka inuu ku fadeexoobo oo la yidhaahdo dalkii wuu kala wadi la'yahay yuu ka cabsanayaa. Waa inuu dhaho marka wax kasta iyo juhdi kasta uu ku bixiyo shirka Qaramada Midoobay ka hor intaan la gaarin inuu la heshiiyo Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Abdullahi Deni. Haddee Xasan waqtigiisii dhammaa, maad waqti uma harin. Haddii waqtigiisii dhammaaday iyo heshiis xilligan kolley maan garan. Haba noqotee, telefishinka Alcarabiya Xasan wuxuu u sheegay in ay Wadahadal ay wadaan ayna la wadaan Jubbaland iyo weliba Puntland, meel fiicanna uu marayo, dowlado aan ku kalsoonnahay baa garwadeen ka ah buu yidhi. Muusan sheegin dowladaha magacooda. Intaas waa intii Jubbaland, waa ka tegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wax laga weydiiyey, waxaad ka qayb gashay webiga Abay ee Etoobiya furitaankiisii, biyo xireenkii Etoobiya iyo ama Addis Ababa iyo Qaahirana way isku dhacsan yihiin, ama Etoobiya Masar way isku dhacsan yihiin, waa la ogyahay. Adiga Masarna saaxiibaad tihiin oo Masar xilligii adkaa ee xoogaa idinkii Etoobiya xurgufta idinka dhex martay, waa kii mataqaanaa garabkiina ay noqotay, waa kii mataqana diyaarada hub ka dejisay magaalada Muqdisho, waa kii maraakiib kasoo dejisay, waa kii. Sideed iskugu waday marka labadaas dab ibaasiin hal gacan aa ku wada qabat, sideed iskugu hayn kartaa? Xasan waaga ku baryey, wuu maraa, waxa uu soo meereystay. Horta odayga carabiga inuu barto way fiicnaan lahayd. Wadamada Carabta odayga waa ku dhiban yahay. Markuu Siisi u tago Carabta, mogta Ingiliishka aad uma yaqaanaan, inaad garanaysaan ma aqaan. Carabta iyo nimankan Hindida iyo Ingiliishka aad uma yaqaanaan, waa aad ba ugu tuntaan. Dadka keliya ee luuqadaha mataqaanay sida toos uga hadlo inta badan oo la qabsado luuqad kasta waa Soomaalida. Luuqaday noqotaba caadi sidii qofka inuu dhashay ahaan bay uga hadlayaanba. Laakiin qofka Carabka ah iyo qofkan Hindiyaanka ah iyo Bakistaanka iyo dadkaas oo dhan luuqadooday ku dhex khaldaan, ma fahmi kartidba. Marka odaygu markuu u tagay Sisi, Ingiliishku kula hadlay, odayga ma fahmaan mari, Carabina odayga ma yaqaano. Markuu u qosli un wax kaasoo las dhaa wuu iska qosli, ma fahmin. Marka wuxuu yidhi Xasan, aan soo dhaadhacne intaa kaftan baheede. Xasan wuxuu yidhi annaga waxaana dowlad madax bannaan, dowladahan doonaa mataqana la hadlaynaa, Masarna waa walaaladeen. Masar wuxuu yidhi waxaa naga dhexeeyey xiriir soo jireen ah, wax hadda bilaabanaya mataqaanaya ma aha. Saa daraaddeed marka maadaama Masar xiriir soo jireen naga dhexeeyey, Itoobiyana deris aan nahay, Ilaahay deris naga dhigay, labaduba heshiis baan kula noolaanaynaa. Soomaaliya wuxuu yidhi labaduba heshiis bay kula noolaan, cid ay col la tahay mataqaanaya ma jirto. Hadalkaas aniga xaggee marka laga fiiriyo Xasan wuu ku saxan yahay. Waayo dan noogu jirta maanta inaan Etoobiya ku dhacno, dan noogu jirta maanta inaan Masar ku dhacno mataqaanaya ma jirto. Waayo labada col lama wanhinba, iyaga colla soo maha, iyaga u taalla. Inta ogeed webiga Niil la dhisayey, webiga Abay intii la dhisayey wuu arkaysa, way fiirsanaysa mataqaanay maxaa Masar maxay oga qaban weyday? 14 sana la dhisayey, waxaa ka maysa qaban. Maanta oo la taagan yahay waxaa la yidhi haddii webigaas Niil ama Abay haddii Masar inta soo baxda ay nuclear ay ku dhufato mataqaanaya bambo, nuclear ma haysatee, haddii bambo ku dhufato ama ay wax gaarsiiso biyaha ka fataho, waxaa la yidhi 25 milyan oo qof baa ku dhimanaya, oo u badan Etoobiya, Masar iyo Suudaan. Biyo xireenka keliya haddii maanta ay garaacdo Masar, dadka ku dhimanaya 25 milyan bay gaarayaan baa la dhahay. Khubaro mataqaanay Masaari ah iyo kuwo Carab kale ah ayaa falanqeynaya intay dhan yihiin biyaha tanka meesha ku jira. Inkastoo Masar biyo xireeno ay haysato, haddana ma celin kartaa la yidhi haddii biyaha soo fatahaan. Calaa kulli xaal marka dadkii u sacabatumayey New Jubbaland qalbijab baa ku dhacay. Jubbaland way dhaqaaqday, heshiis baa mataqaanaa socdo, meel fiican wax maraya. Haddaan heshiis la gaarinna 80 bilood ee ka dhiman Xasan waan la meereysanaynaa.